Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaane oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ugu qabtay xarunta golaha wakiilada qaar ka mida warfidyeenada ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Waxaanuu xildhibaanku eedeymo culus u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadallada xildhibaanka ayaa waxaa ka mid ahaa:
Uu shalay wax ka sheegay oo mowqifkiisu u daaranaa hadalkiisii, isagoo taliyihii ciidamada qaranka ah, 16 sano in ka badanna ahaa taliyaha ciidanka qaranka. Waxa uu wax ka sheegay ciidamadii qaranka ee goostay iyo kuwa joogaba midna waxma reebin. Kuwa tegey wuxuu yidhi, haddii aana kuu rabay waxba may taray, loomana baahnayn, hanaga tageen. Kuwa kale ay kuwaasoo kale ahayna hanaga tegin buu yidhi. Arrintaas waxay masiibo. Wixii ku harsanaa qarankaa ee aan wax in badan baanu annagu ka xishoonnay, wax badan oo ka jiray ciidamada qaranka, annagoo u tirayna qarannimada, annagoo u tirayna ciidamada qaranka iyo isku duubnidooda intay isku duuban karaan, iyadoo aanu ognayn wax badan ay ka jireen. Kii aanu waxa uu ku jiray aanu uga turaynay ee isagu maalayey ee 16-ka sana haystay ee ku qabay ayaa isaga afkiisii shalay ku kala diray ciidamadii qaranka iyo qarankiiba. Madaxweynuhu waxbuu ka odhan, tallaabo ka qaaday, laakiinse markay ilaa iminka soo gaadho waxna laga odhan, madaxweynena ka hadlin, tallaabana aanu qaadin, meeshii laga sii daayay warkiisuna ay isgaadhsiintii iyo ahayd maxay ahaydey miidiyihii qaranka iyo dowladda. Macnaheedu waxay tahay afkii madaxweynuhu ku hadlayo waxaa cad oo marag madoonto ah kuwa uu leeyahay hanaga taga waxmay qabanayn, iyo kuwaan uu leeyahay iyana ha ka daba tageen, iyo kuwii hore ee tegey ee arrihu sheegay ka mid ahaa, intuba cadaaladdarrada iyo boodhaaqaa uu shalay ku hadlayay meesha uga tagay. Isagaase maanta bannaanka iskeenay oo la duqorsano. Haddaan dib ugu noqdo taariikhdii Kulmiye, markay mucaaradka ahaayeen uma turin qarankii jiray. Mucaaradnimadana waxa u yaqaaneen dibidaabiyeynta, sida haddaba muuqata, iyagoo haystay iyagoo mucaaradaba, dibidaabiyeynta iyo hagardaamada qaranka. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, wax kasta, cid kasta, wixii aad 30-ka sane aad u silcayseen ee u dayacday carruurtiin iyo reerihiin soo alweydeen yaanay dhaawicin. Nin kasta oo hadlay oo wax khaldan ku hadlay, shacabku sidiiba abaalkiisa ku hayaanay, yaa idin dhaawicin. Shacabkana waxaan leeyahay Somaliland, war arrintii waad aragtaan meeshay marayso ee qarankan sidii loo gurman lahaa, oday iyo indheergarad iyo waxgarad iyo golayaal qaran intuba waad aragtaane, ha loo diyaargaroobo maxay ahaydey gurmadka qaranka sidii loo badbaadin lahaa qarankan. Waxaa la yidhi xumaha haddaad aragto oo aad qof caadiya tahay, iska daa adigoo mas-uuliyadda dad matelayo, shacabka matelo, wakiiladii, qof caadi waxa la haddaad aragto xumaha waxbaa laga qabtaa bale. Haddaad wax ka qaban weydo waa la sheegaa. War intaana kari weyno kamaynu hadal, wixii awooddii dastuurina siiyey maynu isticmaalin ilaa intaynu arkayna sharcigii iyo shacabkaa lagu tumanayay iyo qarannimada. Waxaan leeyahay Ilaahayna waa inagala xisaabtamayaa. Waad arkaysaan meelaad ku hadhaan ma joogto kala dirbe, aynu waajibkeenna gudanno oo waxii xilka xayuubin lagu sameeyey wax ka badanba way galeen, xukuumaddana way gasheen. Aynu waajibkeenna gudanan leeyahay. Waxaanu sheegaynaa international community, kuwa tacadiyada caalamka ya iyo gaboodfallada wixii meeshaa ka dhaca in xukuumaddaas waxay iminka baanu sheegaynaa, xukuumaddaas waxay xoqaysaa ee wadda waa dagaal sokeeye waddankaas qarxay, wixii yimaada inay iyagu ka mas-uuliyad baan international community-ga, kuwa gaboodfallada ka hadla iyo maxkamadda caalamka ee dambiilayaasha dagaalkaba. Waxaan leeyahay arrintaa markhaatiyadoodiina afafkooda ka sheegeen, arrintaasi waa caddahay, haddana waanu sheegayna wixii ka yimaada dagaalkaa ay ku baaqeen iyagaa ka mas-uula.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.